Asalaamu calaykum, asxaabta. Madaxweyne Trump iyo ra-iisul wasaaraha Israa'iil Benjamin Netanyahu ayaa caawa casho waxa ay ku kulmeen Aqalka Cad ee Maraykanka. Netanyahu waa uu joogay Maraykanka oo shalay ayuu yimid. Waa markii saddexaad ilaa iyo markii Trump la doortay ay Netanyahu iyo weliba Trump ay is arkaan. Waxa uu u yimid in xiriirka labada Israa'iil iyo Maraykanka ka dhexeeya inay ka wada hadlaan, laakiin cashadii markii la isugu yimid waxaa arrin la yaab la noqotay in ra-iisul wasaaraha Israa'iil Benjamin Netanyahu uu bashqad xiran uu Trump kaga naxsaday oo wuxuu yidhi, "Waxaan kuu magacaabay in aad tahay mid ka mid ah dadka u sharaxan biladda nabadda ee sanadkan." Ma uusan ogeyn Trump. Wuxuu yidhi, "Arrintan kadis ayay igu noqotay." Marka Netanyahu waxa uu yidhi, "Waraaqdan waxaan u diray guddiga bixiya biladda nabadda, sidaas darteed si aad uga mid noqoto dadka sanadkan biladaasi la siinayo." Haddaba Trump muxuu ku mutaystay arrintan ayaa laga yaabaa inaad isweydiisaan in biladda nabadda uu ku guuleysto. Trump waxa ay taageerayaashiisa ilaa iyo markii uu joojiyey dagaalkii Israa'iil iyo Iiraan u dhexeeyey 23-kii bishii hore uu sheegay in isagu uu mas-uul ka ahaa joojinta, walow labada dal mid weliba dhibaato xooggan ay gaartay oo iyaga nafsad ahaantooda yaa naga joojiyaba ay ka taagnayd, haddana Trump ayaa loo sababeynaya inuu joojiyey. Sidoo kale labada wadan ee nuclearka haysta ee Bakistan iyo India markii iyaguna ay iskaleen bishii Abril, sidoo kalena in isagu uu joojiyey. Haddana waxa uu wadaa wadahadal ay Xamaas iyo Israa'iil yeelanayaan oo dagaalka Gaza la doonayo in muddo 60 maalmood ah lagu joojiyo, maxaabiista la kala haystana la isweydaarsado. Marka Netanyahu waxa uu leeyahay, "Wax badan ayaad qabatay, dagaalo fara badan ayaa joojisay, sidaas darteed biladda nabadda adiga ayaa mudan sanadkan in lagu siiyo." Lama ogo in la siin doono iyo in kale. Trump mar weliba waa uu jeclaa inuu biladaasi helo. Hadda ka hor Obama markii la siiyey waxa uu yidhi, "Obama muxuu arrimahaasi ku mutaystay?" markii uu madaxweynaha uu Obama waddankan ka ahaa. Bal adigu Trump ma mudan yahay in sanadkan bilada nabadda la siiyo? Bal qaybta commentiga nagula wadaag. Laakiin isaga Netanyahu ayaa caawa kaga naxsaday oo bashqadaasi u dhiibay. Wuxuu yidhi, "Guddiga bilada nabadda bixiyana waan u diray, adigana sidoo kale hadda ayaan kuu dhiibayaa oo waan ku magacaabay." Marka dad fara badan oo saynis yahano isugu jiro, dad nabadda wax ka qabtay, dad bini'aadanimada wax ka qabtay ayaa lasoo sharaxaa sanad kasta. Marka Trump sanadkan sanadkiisii ma noqon doontaa oo ma ku guuleysan doonaa? Waynu arkaynaa sidoo kalena waxyaabaha kasoo baxa. Laakiin Netanyahu waxuu leeyahay, "Kolley waan ku magacaabay ee good luck." Ugu dambeyntii, sheekadan waa sheeko la yaab leh. Anigu xitaa markii aan arkay waan la yaabay. Dhakhtar ku sugan magaalada Orlando ee gobolka Florida ayaa qaliin dhinaca kansarka qanjirada ah waxa uu ku sameeyey bukaan ku nool magaalada Luanda ee caasimadda waddanka Angola oo ku taala bartamaha qaaradda Afrika. Arrintan sidee ku dhacday in dhakhtar Maraykanka joogo uu qaliin ku sameeyo bukaan ku sugan qaaradda Afrika ama waddan ka mid ah wadamada qaaradda Afrika? Waxaa dhakhtarkan magaciisa waxaa la yidhahdaa Dr Vipul Patel, waxaana uu madax ka yahay Global Robotic Institute Advent Health oo ku yaala Orlando, Florida. Marka dhakhtarkan waxa uu sameeyey qaliinkan isagoo isticmaalaya robot. Mashiinkaasi waa mashiin qaali ah oo malaayiin dollar jooga, kaamarooyin casri ah ayaa ku xiran, internetka xawaarihiisu sarreeyo ee fiber optica ayuuna isticmaalaya oo Orlando inta ka bilowda Atlantic Oceanka mara, Brazil taga, kadibna Angola dhinacaasi internetka fiber optic ah uu yimaado, maadaama marka qalliin noocaasi ah la sameynayo oo weliba halis ah in haddii internetka uu xawaarihiisa ay ciladi ku timaado ay khatar tahay in qofkaasi uu geeriyoodo. Marka dhakhtarkan waxa uu qalliinkan sameeyey, marka hadda aad Maraykanka ka baxayso oo aad Afrika aadayso, waxa ay noqonaysaa haddii diyaarad toos aad raacayso ku dhowaad 14 ilaa 15 saacadood, haddii transit meel kale aad ku maraysana 20 saacadood ilaa iyo 19 saacadood amaba ka badan ayay noqon kartaa. Marka bukaanku waxa uu ku sugnaa ilaa iyo 7000 oo mayl ayay isku jireen dhakhtarka iyo qofka bukaanka uu qalliinka ku sameynayay. Kilomitr ahaan waxay noqonaysaa 10,900 oo kilomitr. Marka dhakhtarku robotkaasi kaamarooyinkaasi ay ku xiran yihiin laba shaashadood leh ayuu wejigiisa geliyey, kadibna gacmaha ayuu ku maamulayay remote-ka sida hadda PlayStation adigoo ciyaaraya oo kale. Marka sidaasi ayuu qaliinka ku sameeyey. Waxa uu sheegay 1 saac iyo 20 daqiiqo inuu qaatay, islamarkaana.
Uu ku guulaystay. Marka waxa uu noqonayaa qalliinkii ugu horreeyey ee bukaan dhakhtarku isagoo aan qolka kula jirin robot uu ku sameeyo, islamarkaana ay kala fog yihiin. Hay-adda FDA da oo dowladda Maraykanka u qaabilsan dhinaca kontaroolida cuntooyinka iyo waxyaabaha daawooyinka wadanka soo gelaya ayaa ogolaatay, waxaana uu noqonayaa qalliinkii ugu horreeyey ee qof bini'aadana lagu fuliyo oo robotic uu sameeyo, telesurgery wax la yidhaahdo. Ninka lagu fuliyey magaciisa waxaa la yidhahdaa Fernando da Silva, waa 67 jir. 3 bilood ka hor ayaa kansarka qanjirada laga helay, wayna adkeed in qalliin noocan oo kale ah uu ka helo wadankiisa Angola. Waxauna ogolaaday inuu noqdo qofkii ugu horreeyey ee bini'aadama ee qalliinkan uu sameynayo robotka lagu tijaabiyo. Hadda tijaabo ayay weliba ku jirtay, laakiin tijaabo lagu guuleystay ayay noqotay. Marka waxa uu sheegay inuu aada ugu faraxsan yahay. Markii qalliinka uu dhammaaday kadib, waa kan Fernando da Silva oo la weydiiyey: "Sidee dareemaysaa?" "Caafimaad ayaan dareemaya," ayuu yiri. Marka FDA du hadda waxa uu dhakhtarku sheegay in maadaama qalliinkan aan ku guuleysanay, waxaan doonaynaa kuwo kale inaan sameyno. Hay-adda FDA da ee Maraykankana waxay naga sugaysaa natiijada ka soo baxday inaan dib ugu celino. Waxyaabaha ay eegayaanna waxaa ka mid ah badqabka qofkaasi qalliinka lagu sameynayo iyo isku halaynta sida la isugu halayn karo qalliimada noocan oo kale ah. Bal ka waran hadda, waa teknolojiya, teknolojiyadda waa ay sii horumaraysaa in qof Afrika joogo dhakhtar Maraykanka joogo uu qalliin ku sameeyo isaga oo halkan ku sugan oo Maraykanka aan ka dhaqaaqayn ayay maraysaa. Dhakhtarku waxa uu sheegay sidoo kale caawiyaasha ku sugnaa magaalada Luanda ee wadanka Angola oo qofka bukaanka ah la joogay, xitaa marka ay suuxinayaan si toosa ayaan u daawanaya, waxay ila ahayd aniga oo la jooga oo kale, ayuu yiri. Waxaana uu sheegay in caawiyaal halkaasi ay joogeen, laakiin qalliinka isaga ayaa sameynayay, robotka isaga ayaa maamulayay, markii uu qalay kadibna xitaa isaga ayaa tolayay. Marka qalliin lagu guuleysta ayuu ahaa. Teknolojiyadda waa ay sii horumaraysaa. Layaab ayay ila noqotay markii aan arkay, adigana waxaan filayaa inay layaab kula noqon doonto. Waa mahadsantihiin, asxaabta.